Inuu gabadha waxaa la raba dejiyo, uuna dhaho: "Ilmahaaga waa kuu soo celinayaa, xabiibti, daawada soo qaado, abaayo, ma fahantay? Ilmahaagana kaama tagayaan, waana kuu soo noqonayaan, anaana kuusii haynaya," inuu dhaho bis. Midaas kaliya qalad uu ku sameeyey. Wuxuu noqday nin Soomaali oo bini aadan ah oo bilaa naxariis uu noqday. Laakiin su-aasha ah, gabadhan ilmaha inay hayso ma mudneed mase ma mudneen? Ma mudneen. Runtaa la rabaa, ma ogtahay? De bini aadanna waa waxaa la badbaadinaya, maahan xayawaan, maahan xayawaanka naftirkiisa xuquuqlo in la badbaadiye. Gabadhan walaasheena ma mudneed in iyada dhakhtar la geeyo oo la caawiyo? Yes, way mudneed, way heshay. Ma mudneeda inay ilmaheeda haysato? No, ma mudno. Xataa tusaale waxaa kusi videoga hadda inus ay leedahay: "Ilmahayga ilaa ii soo celi, hebelow, ilmaha isla korsana." She's not normal. Normal ma ahan. Caawinaaday u baahan tahay gabadhaas, waxay u baahan tahay caawinaad, dhakhtaray u baahan tahay. Ninkaas maadaama uu ku xumaaday, dad garab istaago oo ehelkeeda ah oo tuso inay jecel yihiinna way u baahan tahay. Meesha ay joogto hadday degan yihiin ehelka dad ah, micnaha dad Hawiye ah ama Soomaali ah, haddii Soomaali la waa Hawiye ah, haddii Hawiye la waaye Hiraab ah, haddii Hiraab la waa Habar Gidir ah, waxaas hadday joogaan, gabadhaas waa in loo gurmadaa, because of ninkan waxay ku qaaday xanuun. Waxaa laga yaabaa inuusan asaga wax xumaana hadda uusan ku sameynin, uusan wax dhibaato u geysanin, laakiin furitaankii iyo ninka jeceelay u qabtay iyo problem iyo maseer, wuu maseeriyey only. Ninkaas dhibkuu gabadhaas ku sameeyey waxay tahay wuu maseeriyey. Aniga taasaa caddeyn u haya bis inay naag ka maseertay ee qaraabiyihiin ahaayaan. Marka gabadhan ninkan dhibka u geysta bis waxay tahay xanuunaa ku jiro, daaweynay u baahan tahay, ilmana ma lagu aamini karo. Wuxuu xaq u leeyahay wiilkaas inuu ilmihiisa haysto oo, maxaa la dhahaa, mas-uul ka noqdo intii gabadhaas kasoo caafimaadeyso. Laakiin waxay mudneeday asoo ilmihiisa haysanayo oo wadanayo oo ilmihiisa xanaaneysanayo inuu gabadha niyadda u dhiso, inuu anagoo u jeedno si qurux badan ula hadlo, inuu dhaho: "Abaayo, ilmaha adigaan kuu haynaa, balan waa haddaa soo noqotid gacanahaagaan kusoo celinaa, daawadan iisoo qaado, soo caafimaad, markaas waa haysanay, anaana weliba kor kula ogaana, anaa ku caawina, anaana kula haynaa, balaayana ma arkaysid." Hadduu dhihi lahaa ninkaas wuxuu ahaa legend. Laakiin wuxuu noqday xaasid, xaasid ayuu noqday. Dadka qaar waxaa arkaya gabadha ku diganaya oo dhahayaan: "Ha, maxaa dhacay? Ilmihiisa bar ilmihiisa inuu badbaadsado ninka waa sax, ilmaha inuu mas-uul ka noqon karo isaga dhalo waa sax, laakiin ma aha ilmaha gabaraa dhash, asaga iskama dhalin, jidkana kama soo qaqaadan. Naag baa u uur qaaday, naag baa u foolatay, naag baa lagu soo jiiday oo xanuun usoo aragtay. Gabadhaas waxay ka mudnaaday naxariis badan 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 badan, ixtiraam badan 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 badan, wanaag badan, niyad dhis badan ayay ka midneed. At least inuu na tuso inuu gabadha caawinayo oo gabadha wanaageeda ka shaqeynaya la rabo. Ilmihii bas inuu ku ordo uu haddana gaariga xirto, wuxuu u dhaqmaya sida Yuhuud. Ma dhihi kari Yuhuud yaan caani, Yuhuud waa dad bini aadan, because Yuhuud waxaan arkaya iyagoo dhashiika haysto inay dad qor haysto oo dhagax haysto oo iyagoo ku dhufanaya sometimes. Ma dhihi kari. Wuxuu ula dhaqmay si waxooshnimo ah oo bilaa naxariis ah oo ula dhaqmay. Gaariga ilmahu sii xirta qab, iyadoo ilmahayga waa kuwaan iyadoo dhahaysa qab. Wuu u jeedaa inay mental issue tahay, maskixiyan inay waxyar u dhaawacan tahay, wuu u jeedaa dhibaatadaas u jeedaa. Ma ahayn inuu saas ku sameeyo, ma ahayn. Marka asaga inuu ilmaha xanaaneysto uu ku saxan yahay, xaqoona u leeyahay, laakiin inuu gabadha saas ula dhaqmo xaq uma lahan. Waa bastard. Cambaar baan dhakada uga tuurayna anaga haddaan nahay Team Milyuun, soo maha saaxiibadey? Team Milyuun haddaan nahay, cambaar baan dhakada uga tuuraynaa, mase waa beentey ya? Marka dadka sisido oo gabadhina caynaayo waa qalad, caay ma mudno. Ma hadda aniga ninaan comment isku soo cayna waxa leh oo fiidoog meeshiis soo dhigtay oo gabadha caynayo, waa soo caay qaniiska asuu isoo caay, asaan ana juf ka dhigay, aan er hanaga cunin gabarta carabta ku dhasho was. Ma fahamti? Marka gabadhaas hala caawiyo, dadka u dhow ha caawiyaano. Ayadana midaan leeyahay, hadday wax fahmayso waay, ay weli maskaxda waxoogaa yar ka joogto, waxaa hadda sameynaysid wax ood ku helaysid wanaag maahan, wax ilmo lagugu soo celinayana maahan. Waa wax hadday historyga ku galaan ama caddeyn loo geeyo dowladda, waa wax ilmaha aysan kugu soo noqon karin, waa wax dhibaato badan kugu sii keenaya. Sidii videoga hadda ilmaha ay qaylinaysa leedahay, "Ilmaha aan isla haysano, kaligay ma hay kari ilmahayna," ay leedahay oo kale, waa danger soo ku yahay. Ra'yi ahaan ah u siinaa, waxaas dhan ha joojiso. Soomaali maanta waxay uga baahanta male, hadday uga baahantana ha soo dhex gasho. Haddana waxay uga baahanta male. Wiilka hooyadiis birey camal oo brena ee breynaya ilmaha. Wallahi haddii lagu dayn lahaa, aniga waxaan qabaa dadka qabaan ahay in ilmahaas gabadhaas laga qaado. Wallahi bilah, aniga hooya ahay, waa dareemi karaa xanuunkaas, laakiin ma fiyoobo. Ilmaheeda inay sii haysa gabadhaas kuma faraxsani, mana qabi, sababtoo safety ma ahan. Hadalkeeda waa arkin, gabadhaas safety ma ahan.
Waxaa laga yaabaa inay wax yar intay isku sii qabato ilmahaba birbirayso. Ninka hadda hooyadiis bireyo meelaha la wareejinayo, fiidoogiis la arkay adi adoo la kulmay, ma fiyooya ninkaas? Ma fiyoobo. Ani marka koowa arkay ninkaas, kabacdina waxaan arkay fiideo laleeyahay Denmark oo dad kusoo dilay. Inuu maskixiin u jiran yahay waa la fahmaa. Ninkaas hooyadiis hadda maanta dilay, ninkaas dilay meelaha la wareejinayo, ani waa arkay ninkaasna, dad badan arkay ka hadlaya. Ninkaas nin fiyow maaha, Soomaaliya, nin fiyow ninkaas maaha, wuu jiran yahay, maskixiin u jiran yahay weliba ninkaas. Daroogada la sheegayan waxaa la yidhi haddii aad loo isticmaalo, marka dambe maskaxday qaadaa. Geedka kokanka maa la dhahay, kokna miyaa mooga, heblowga la dhuuqa iyo aad waxaas, at least maskaxda qofku wuu waalanaya. Way soo korisay, way soo kabcisay, way dhashay. Hadday ogtahay inuu waxaas ku sameynaa, maba ay dhasheenbo, mana ay soo koriseen, mana ay sanaysteen, laakiin qadar baa ku dhacay ninka. Laakiin waa jiran yahay. Dadka hadda ninkaas nin fiyo camal oo ula dhaqmi doono, hadda waxaan ii sheegaa, ninkaas waa jiran yahay, maskixiyan ayuu u jiran yahay, ma fayoobo. Qofki caqli leh oo daawaduhu fahmaa, laakiin dadka oo mentally-ga sida asaga eh ma fahmayo. Dad fiyooba umaleynayo, laakiin qof oo juust ah oo weliba dadka maskaxda zaa'id kale sida aniga, haddaad daawatid ninkaas inuusan normal ahayn, uu jiran yahay, waa fahmay. Dilaa laga sheekeynaa, dhiiggeeda ku mashquulay, dhiigga dadka biyo waa kulaa, dhiiggeeda adeeg waay, yab uu leeyahay kulahaa, yab dhiiggeeda waa dhiig yab leh. Bismillah, indhihiisa la fiiriya adinka markuu hadlayo, waa mentally dadka jiran, waa aad u xanuunsan yahay, inuu waali weliba waali toos ah haysa wiilkaas. Dadka xanuunsan oo waalida tooska heesa waa. Marka Ilaahay hanugu asturo. Tan kale, ree Warsama ahoo yiri, moogtihiin inuu ree Warsama ahay? Ree Warsama waa wiilkayga ciddiis, moogta ree Diini waa Mareexaan. Ree Warsamo uu sheegay, ree Warsamahaas marka waxaa maqlay weligood way waaliyiin. Waa la iga sheekeyn jira, odaga iga sheekeyn jira, cudur oo Yaxye iyo Mureefil dheeqa waali. Wallah meeshay 35 sano ku gaara, 40 sano ma 30 sano hadday gaaraan ay waashtaan. Bismillah, maaha ree Warsamo, ree Warsamo u dhahay abaay Mareexaan ah, ree Warsamaa ka oo yiri, saasuu dhahay. Wallah, wallah saasuu dhahay, wallaahi bilaahi taa saasuu dhahay. Laakiin wuu waalan yahay, laakiin ciddaas iyaga dhinaab iska waashtabo. Haa, ka war dhiiggeeda dhegdheg buu ahaa. Waa macnaha wax kalaa la weydiiyey, dhiiggeedu ku orday. Hadda wuxuu yiri aniga haddii la bireeyo dhiiggayga bibiyo waayo dhah. Qof kastoo dib dhiigga markan oo soo dhiigga ma dareeraya, bibi maaha, dhiiggeeda dhegdheg dhegdheg, cajiib, yab, dhiiggeeda yab uu leeyahay, yab, muskiin ya wallaahi bilah. Wiilkaaga adeerkiisa waaye ree Warsame. Wallaahi waa yaaba ree Warsamahaas. Waxaa laygu dhahay inay ree Warsame ahaan, inay ree Diiniga may ree Warsamaha naftirkooda waaye, because ninkaa iiga sheekey jiri no 30 sano haddee dhaafaan way waashtaan. Wax oo Yaxye iyo Mureefi la dhaho ay qabaan oo jini duulal miyaa moogi, Yaxye Mureefi wax la dhaho kusoo dagaaliya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay wiilkayga iiga badbaadiyo hadduu weynaada mugo. Yaxye iyo Mureefi tabarteena maaha oo dad lagu birayna. Alla magan oo dayasiga Yaxye iyo Mureefi, qof weyn oo waalanayo, xataa da'daas lagu waalanayo. Wallaahi bilah, dad le markay weynaadaan waalanayo, xanuun waa waali. Ilaahay naga qabto ya. Maxay igu qoslaysin? Wuxuu dhahay meel ima xanuunayso, aniga miirkayga qabo ayaan dil. Wuu dhahaa abaay macaa, wuu iska dhahaa ilaa miirkiisa inuu qabinkaas wuu jiray. Ree Warsama tuug baa la dhahaa. Ma ree Warsama tuuggaasna waa maqlay oo kiyaa ku cayn jiray, dhimanay, kii dhimanaya xaw ahay magaciis Shaafici aa ku cayn jiray, maalin caynay oo ree Warsama tuug daayaar inta soo saaray, daayaar nibe ama wax soo saaray, soo yiri oda Warsamo waay, Warsama tuug waay. Mafaad marka waxaan ku idhaahdaayo, wallaahi bilaa waa xanuunsan yahay wiilkaas, ma fiyoobo. Ee Soomaaliya koley dowladda Soomaaliya way leedahay umaleyaha dad dhimirkii waxaas baaro, koley iyagaa baari doono, ma fahan ya. Warsama tuug waa maqlanabe, maqlino saad u fiicneed qaybta maya, qaybta wax sheega dhe, qaybta wax sheega dhe. Team Prime, soo dhawow macaanta, soo dhawow.